Share gareeya dee, share gareeya. Yaa laaska caanaha waa inaad share garaysaan. Wiilal baan hoos fadhiyaa, dhiiggoodii hoos fadhiyaaye. Rag baan dhiiggoodii hoos fadhiyaa oo kuwaa sawiradoodii halkaa ku jira aad arkaysaan. Ma aragteen? Raggaasaan dhiiggoodii hoos fadhiyaa iyo kuwa hareerahayga taagan. Yaa shaahan maanta ku cabbayaa shaah. Share gareeyo, laliya, laliya. 300 horta bal ha gaadhay, laliya. Calaykum asalaam. Nabad weeye. Sow shaah uma jeedaan? Kaalaya gula shaaha meesha, shaah igula caba, shaah, shaah, shaah. Ahey. Caanihii geelaa iga dhiman. Qorraxduna xoog bay u kulushahay. Waa idin salaamayaa horta. Insha Allah intaan hadhku iga wareegin aad baan idiin salaamayaa. Laaskii caanahan idinka soo salaamayaa. Waa nabad iyo barwaaqo. Aargadii baan fadhiyaa, waad u jeedaan. Alxamdulilah, xaalku waa caadi. Kursi baan saartay dee meesha. Marka waa dariiqii. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo mawduuc kale kaga hadlo. Aan doonaya in la gaadhsiiyo jamaahiirtoo dhan meel kastay joogaan, dal iyo dibad. SSC, Daarood weyne. Khad baa la degay. Khad waxaa la degay ah khiyaamo. Waxaa loo sheegay been dhallinyaradii in la yidhahdo kaadhar baa la bixinayaa, waa laydin dhoofinayaa, Maraykan baa laydin gurayaa. War beentii laydiin sheegay ee kaadhar baa la bixinayaadi waa been. Been weeyaan. Waa wixii waddanka laydinkaga saari lahaa. Caqli xumada maanta laydin ayaan laydiin adeegsanin. Waddanka waxaan leeyahay waxba kama jiraan waddanka. Iigu gey wiilasha shaaha. Muxuu ahay waxa la sheegayaa waa been. Cid cid dhoofinaysaana ma jirto, cid idin kaxaynaysaana ma jirto. War imise kaamo qaxoontiyaa furan haddii cid la dhoofinayo? War Xagar Dheer baa furan oo Dhulbahanta waa ka buuxaa 15kii dambe u dambeeyey. Oo Dhadhaab baa furan oo Dhulbahanta waa ka buuxaa 15kii sane u dambeeyey. Oo waxaa furan Aw Barre, oo waxaa furan meel walba. War maa la dhoofiyo dadka? Dadkaa la dhoofinaya maa kuwaa la dhoofiyo la guro? War xaggee lagu arkay qof boorso ku jirta Maraykanka jooga oo ku jirta boorsadiisa tuurta ku sita oo la leeyahay waa lagu dhoofinaya? Xaggee lagu arkay? War waxaa la doonayaa inaad ka degtaan gaandhari, aad ka degtaan oo magaaladiinna ka qaxdaan, ood magaaladiinna ka tagtaan, oo idinkoo yaryara difaacayseen ka carartaan, oo muxuu ahaaye dad laydiin soo dabamariyo. Waa wixii la doonayeyba weeyaanba. Dadka in laga saaro magaalada iyo waddanka in laga saaro waxay ahayd khidad la degay. War waa laydiin akhriyey, caqligiinnu waa maxa? Xaggeed aadeen? Caqligiinni maxaa ku dhacay? Waa laydiin akhriyey in la rabo waddanka in laydinka saaro, in la doonayo been laydiin sheego, laydin dhoofinaya oo kaadhar baa laydin siinaya. Waa sida la doonayo in Dhulbahante waddankiisa looga saaro. Waa sida la doonayo dhallinyarada in waddanka looga saaro. War dad tolah oo tolkiina baa idiin soo gurmanaya, idinkuna waddankiinni baa ka baxdeen oo aad doonateen kaadhadh iyo qaxoonti. Maskaxdiinnu miyaa waalan tihiin? Xaggaa cadowga u dhegaysateen? Xaggee uga yaacdeen waddankiinna? Maxaad ka doonteen? Raggii halkan u dhinta jooga iyo iyadoo Daarood weyne idiin soo gurmanayo, sideed u qoxi kartaan oo u odhan kartaan kaadhar baanu doonanaynaa? Miyaa waalan tihiin? Dhulbahantow, miyaa waalan tihiin oo caqligiinaan shaqaynayn? Ma caqligiinaan shaqaynayn? Miyaa laydin doorsaday? Xaggeed kiyuyada u gasheen aad u yaacdeen ood Itoobiya ugu yaacdeen? I hope inaad dhegaysanaysaan codkayga. Maanta waxaan halkan u fadhiistay oo dariiqa oo meeshan aan u fadhiistay oo taa u fadhiistay, war raggii dhiiggaa daadiyey ee ku sawiran halkaa iyo kuwa habeen iyo maalinba taagan, xaggeed uga tagteen? Xaggeed aadeen? Xaggeed aadeen, dhallinyaroy? Miyaa waalan tihiin? Ma cadowgii baad dhegaysateen shalay waddanka idinka rarayey oo waddankiinna idinka rarayey oo rabay inaad waddanka ka dabar go'daan oo haldoorkiinna la dilo oo waxgaradkiinna la dilo oo mutacalinkiinna la dilo oo shiikhiinna la dilo oo shariifkiinna la dilo? Maanta haddana jar kalaa laydiin dego, waxaa la yidhi kaadhar baa laydin siinayaa, Maraykan baa laydiin qaadaya. War xeryaha Yugandha way buuxaan, ma Maraykan qaado? Oo kuwa Kenya way buuxaan, ma Maraykan qaado? Oo kuwa Awbarre way buuxaan, ma Maraykan qaado? Oo kuwa Itoobiya ka dhisan, ma Maraykan qaado? Maxaa idinka khaldan? Maxaa laydinku falayaa idinka? Maxaa laydinku falayaa?
Naga aamus markaad leedahay, ma guriga hooyada baan joogaa? Dayuusiyow, ka bax khadka, Allah kugu taalle. Dhegaysta, aad iyo aad iyo aad baad niyadjab noogu beerteen inaad kaadhadh u gashaan eed muxuu ahaayey ood aad tagtaan ood kaadhadh u gashaan magaalooyin kayuu u gashaan. Waa khadkii laydinla rabay weeyaan, wixii laydinla rabay weeyaan. Maxaa u dagaalamayseen oo u dhimanayseen? Maxay kuwani u dhimanayeen? Shuhadaagan aan fadhiyo maxay u dhimanayeen? Maxay u dhimanayeen kuwa halkaa ku fadhiso? Inay waddankooda difaacdaan maaha? Sidee maad kaadhadh u doonataan oo waddankiinna uga baxdeen? Maxay u dhinteen kuwani? Sideed uga baxdeen waddankiinnii? Yaad uga tagteen? Yaa idin raba inuu idin dhoofiyo? In laydinka tagaa la doonayaa, laydinka aad ka baxdaan waddankiinna. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Maanta halkan xusuus baan idinku imid inaan idinkala hadlo, dariiq inaan fadhiisto. Waxaan idinku imid caqli xumadiinna waxaad samayseen. Caqli xumadiinna intaad tagteen oo Laascaanood ka dareerteen ayaa tidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu tagno oo lacag kaadhar baana la siinaya, waa nala dhoofinaya. Maxaad marka u dhimanaysay? Maxay kuwani u dhimanayeen? Maxaad haddaad waddanka ka tegayso oo aad uga cararayso been laguu sheegayo? Maa kaamanka kale la dhoofiyo? Dad baa loogu dabaaldegayaa in la yidhaahdo idinkana kayuu inta laydin geliyey beena ayaa laydin yidhi waa laydin dhoofinayaa oo Maraykan baa dad guranaya. Muxuu Maraykanku ku faraya? Muu kuwa xeryaha ku jira gurto? Waxaan idin leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo. Dadka qurbaha waxaan leeyahay, dadkan la soo hadla oo inaanay waxaani waxba ka jirin u soo sheega oo ha la dacweeyo. Dadka waxaan ka wada waa inaad ku furtaan dacwadaad ku wada furtaan hay-adahan iyo waxaan beenta sheegaya, beenta kuwa sheegaya waa inaad dadka wax u sheegtaan. Waddankii danne waxaa la doonayaa in la barakiciyo, dhallinyaradii waddanka laga saaro oo la yidhaahdo ka kaca dhallinyaray, waa laydin dhoofinayaa la yidhaahdo. Waxaa la doonayaa waa intaa oo waa been oo kaadh beena loo sheego. Wax allaale waxa ka jiraa ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Kaamamka kuwa ku jiraa la dhoofin lahaa. Miidiya meeshaad geli kartaan iyo TV meeshaad tegi kartaanba waxaa la rabaa inaad ka hadashaan dadka in been loo sheega aad ka hadashaan, majara habaabinta cadowgu wada aad ka hadashaan, waddankooda in laga qaadayo aad ka hadashaan, in la doonayo in waddanka la mariyo aad ka hadashaan baa laydinka rabaa. Fiidiyowgana waxaan doonayaa dadku inay muxuu ahay aad meel dheer gaadhsiisaan. Maasha Allah, 1000 baad daawanaysaan. War maanta waxaa weeye waddankii faaruqin baa lagula jiraa. Shaargareeya Dhulbahantow, Dhulbahante dhoohane, Dhulbahantow dhoohane. Maanta adigoo dadka kale kuu soo gurmanayaan baad waddankaagii ka sii socotaad, kaadhan meel fayl ugu jirtaan oo been la sheegayaa. Yaad uga tagteen waddankiinna? Yaad uga tagteen? Maanta yaa looga tegay waddanka? Dhallinyaradii baa la leeyahay ka soo baxa waddanka oo kaalaya, waxaa laydin geynayaa Itoobiya gunteeda. Itoobiya gunteedaa la leeyahay raggii waddanka difaaci lahaa soo baxa baa la leeyahay. Maxay ku dhinteen kuwii xabaalaha galay, kuwii xiniyahooda waayey, kuwii lafahooda jajabeen, kuwa maanta maskaxdoodii waayey ee waashay? War tuura fiidiyowga, meel kasta isgaadhsiiya. Maanta waxay taagan tahay tii xumayd ayay taagan tahay. Waxaan ku idhi been baa loo sheegay, brobaganda waddankii in laga baxo oo la yidhaahdo halkan baa Maraykan taagan yaho, waa la gurayaa dadkii, oo kaadhar beena loo sheego oo dadkii muxuu ahayey dhaawaca daweynayay iyo kuwii muxuu ahaayey joogay waddanka la yidhaahdo soo baxa, kaadhar baa laydin siinayaaye. Wixii haldoorkiina lagu toogtay ee la gurayay waxay ahayd Laascaanood in la banneeyo, Sooriya Sanaag in la banneeyo. Maantana hambadii baa la gurayaa, maantana hambadii baa la gurayaa. Qol kastood ku jirtaan ku tuura oo tiiviyada u yeedha kuwiina qurbaha jooga oo intay been tahay u sheega. War imisaa kaam furan? Bilaahi calaykum, imisaa kaam furan? Imisaa kaam ka furan Afrikada inagu xeeran? War Xagar Dheer yaa degan? Miyaynu kaam ahayn? Kaakuma yaa degan? Miyaynu so kaama? Dhadhaab yaa degan? Awbarre yaa degan? Meel walba kaan baa ka furan, Soomaali ku xaraysantahay. Hadduu Maraykan doonayo dad inuu dhoofiyo, ma Dhulbahantaa la dhoofinayaa oo muxuu ahayey wax kale dhagaxyo dahabi ku duugan yihiin? Maa kuwaa la guro? Maa kuwaa la guro? Maa la guro kuwaa? Magaaladani maalintaan imid haadhe 3 wiig ka hor Laascaanood way buuxday, saasay u ciiraysay oo dhallinyaraa buuxday. Anigu ma sheegaya ciidan iyo sirtiisa, laakiin waxaan idiin sheegayaa raggii madfacaad ogeydeen ka carari waayey ee ka tegi waayey iyo hablihii ka tegi waayey, maanta waxa weeyaan qofkama joogo, qofkama joogo. Waana cadowga wuxuu soo maleegay weeyaan. Docmo iyo Heegaale iyo Saaxdheer iyo muxuu ahaaye Hawd guntii bay kayuu ku wada jiraan. Ragga wadaana weliba waa Somaliland. Ragga bixinaya kaadharka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasi ka soo wada jeedaan. Ma caytami karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa weligaaba Dhulbahanta waad dhohnayd, weligaaba waad dhohnayd, weligiin baad idinku dhohnayd, waxba maqlayn. Maanta waxaa laydiin degay khad in xaggaa rag idinkaga soo wareegaan oo dhallinyaradii idin la yidhahdo kayuu gala.
Oo la yidhahdo kaadhar baa laydin siinayaa, oy ka qaxeen maanta gobolkoodii, ay ka carareen, kay shalay ku dagaalamayeen ay ka carareen, oo kay shalay dhiigga u xidhayeen ay ka carareen, oo maanta ay mactaagan yihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, joojiya dhallinyarada magaalada ka baxaysa iyo gobollada ka baxaya. Waa inaad la hadashaan, waa inaad la hadashaan. 16 sannadood baan usoo halgamayay maanta oon taagnaa kacay lahaa. Gool waxa igu simay maanta, gugayga igu simay, laakiin waa guuldarro in maanta iyadoo kuwaasi noo dhinteen dhallinyaradii la yidhaahdo waddanka ka baxa, oo dadkaynu weliba la dagaalamayna ay hawshaa mas-uul ka yihiin, dadkaynu la dagaalamayna ay mas-uul ka yihiin, oo gabdhihii ka baxeen magaalada, oo wiilashii ka baxeen magaalada, oo been loo sheegay, oo ay kayuga kaga jiraan hawd guntii, oo nimanka qaybinayaana ay yihiin niman SNM. Nimanka kaadharka bixinaya waa SNM. Yaa looga tegayaa waddanka markaa dhallinyaradii marka la saaro? Maxay ku dhinteen kuwii halkan ku dhintay? Maxaanu uga soo dhoofnay shaqooyinka iyaga iyo guryaha iyaga uga nimid oo aanu madfaca iyo xabadda u nimid? Dhallinyaradii waa inaad qurba joogay kacdaan, waa inaad tiifiyada hoolal kiraysataan, waa inaad u yeedhataan TV kasta, waa inaad u sheegtaan waxaa loo sheegay dadka inay been tahay. Cid Maraykan dhoofinayaa ma jirto, cid Maraykan wataa ma jirto, cid lacag la siinayaa ma jirto, cid la qaadayaana ma jirto. Kaamamka oo dhan waxaa laga sheegayaa waa been, waa been, ma been. Maanta anaa halkaa shaaha ku cabayo, bacadkaa u fadhiya inaan waddankooda laga saarayo kaadharka beenta. Wakaa shaahay, wakaas. Ma fahamteen? Dhulbahanta waa yaabaynoo naag shaaha bannaan ku cabta malaamay arag. Ka kaca fadhiga, waa inaad ka kacdiin ood fiidiyowgayga share garaysaan, ood qol kasta gaadhsiisaan, ood meel kasta ka tuurtaan. Maanta intii hambada ahaydna waxaa la rabaa in la yidhaahdo waddanka been loo sheego, la yidhaahdo waa laydin dhoofinaya, Maraykan baa idin dhoofinaya, Norway iyo Imaaraad iyo maxaa awalba shir idiin ahaa oo awalba idiin joogeen oo awalba idinkala qaybsaday oo idiin soo kaxaystay SNM, oo raggiinni ciidan laydiin tababartay, oo guri kasta xabaddii hebel lagu dilay baa ku sawiran. Maantana hooggiinni iyo ba'iina dhallinyaradiinni baa loo soo jeestay oo la yidhi kaalay kaadhar baanu. Markii la qaxi waayey, geesinimo markay qaxi waayeen, ay ka carari waayeen waddanka, ay ka tegi waayeen waddanka, ayaa la yidhi Maraykan baa ku qaadanaya, Maraykan baa ku dhoofinaya. Adiga Maraykan joogaa runta sheeg, oo adiga Yurub joogaa runta sheeg, adiga Yurub joogaa runta sheeg inaanu Maraykan wax dhoofinayn. Runta sheeg, sheeg. Dhallinyaradeenna waddanka in laga saaro, been loo sheego oo ay wiig dhan ku jiraan bacadka, waa wax laga muraaro dilaaco, waa wax laga muraaro dilaaco, waa wax laga muraaro dilaaco, waa wax laga muraaro dilaaco. Raggii halkaa ku dhintay ee maskaxdoodu qubatay maanta in la yidhaahdo xaggan inta looga soo wareego, oo wiil yaroo United hay-ad u shaqeeya uu ka soo wareego, oo dhalasho ahaan markuu arkay maanta in la iska celiyey SNM uu ka soo wareego inuu kaadhar u qaybiyo. Shalay bay ka dhacday Heegaale, shalay bay ka dhacday oo la ogaa saddexda watayba inay ahaayeen. Soo maydan fahmin? Waa inaad fadhiga ka kacdaan oo dadka wax u soo sheegtaan oo aad beenta iyo barobagandada la leeyahay qaxoonti baa la dhoofinaya, qaxoontiyadii hore inay jiraan u sheegtaan. Saasaa laydinka baahan yahay. Fadhiga ka kaca. Kuwiina qurbaha joogay fadhiga ha ka kacaan. Sidaa lagaagama hadhayo, sidaa lagaagama hadhayo. Dadkii dhallinyaradii waddanka been iyo waxaa lagu qafilay waxaan jirin. Idinkuna waad wada cadhaysantihiin. Waxaad leedihi dhallinyaradii waddanka haddaadan la hadlin maxayd ku ogaanaysaa oo idan shirar qabanin oo dadka la hadal? Imise kaan baa Soomaaliya gunteeda ka dhisan oo wada kaam ah? Imise kaan baa dhisan? Haddii Maraykan wax dhoofinaya, kuwaa maa laga guro? Dhulbahantaa loo jeedaa waddanka in laga guro. Dhulbahantaa la rabaa in waddankiisa la faaruqiyo, waayo iyagoo joogaan wax laga qaadi karin. Dhulbahantoo jooga waxba lagama qaadi karo. Maadaama dhulbahantoo jooga waxba laga qaadi karin oo dhulkooda jooga waxba laga qaadi karin, waxaa la rabaa in la yidhaahdo awalba sidii balaanku ahaa ha laga saaro ninkii. Awalba maxaa la yidhi? Ha la dilo ninkii waxgarada, oo gabadhii waxgarada ha la dilo, oo muxuu ah shiikhii waxgarada ha la dilo, oo fanaankii waxadla ha la dilo. Soo ma ahayn? Maanta maxaa la yidhi? Way soo jeesteene, maxaynu ku saari karnaa? Maraykan baa idin dhoofinayaynu ku saaraynaa, dabadeedna kaadhar baynu u qaybinaynaa, magaalada gudaheeda laga rarayaa. Taasaa maanta la yidhi. Gabdhaha dabaaldegaya, dabaaldegaya eele, waxaan u dabaaldegayaa inay ciidankoodu soo hooyeen. Naa shafka wiilashaydaan ku hurdaa anugu, shafka nimanka baan ku hurdaa, ii huray dhiiggaan ku hurdaa. Ma fahanta? Kuwaasaan ku hurdaa. Maanta anigu nina duulimaad kuma ihi. Ama dabaaldeg ama ha dabaaldegin, guusha ninkay raacdaa la arki doonaa. Laakiin Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, fadhiga intaad ka kacdaan, adigoo lagaaga soo hiilinayo, muxuu ahaaye, lagaaga soo gurmanayo Daaroodweyne iyo Harti oo dhammi maanta halkaa ku dhanyay, toddobada ilma Harti halkaa ku dhan yihiin, oo dal iyo dibad Daarood maanta xoog iyo xoolaba kula garab taagan yahay, in dhallinyaradaadii iyo raggii xoogga ahaa magaalada laga saaro waa muraara dilaac, muraara dilaac weyn weeye. Waan soo noqonayaa markaan 1500 baa igu daawanaysaan hadda, 1500, 10,000 markaad igu daawa waan soo noqonaya. Duhurkaan usoo tukanaya, waan imanaya. Maanta wiigga halkaa kama kacayo ilaa dhallinyaradii lasoo wada celiyo, ilaa dhallinyaradii soo noqotood usoo wada baxdaan ee kaadharka beentaa lagu qafilay. Soo maydan fahmin? Waxa weeyaan halganku meel walba inuu ka socdaa wanaagsan, wacyigelinta kama soo hadho. Been iyo balaayada laynagu qafilay ee la leeyahay maanta waxaa la doonayaa in la sameeyo, la dhoofiyo oo Maraykan guranayo. Maraykan ma Dhulbahantuu guraya? Dadkii 30-ka sannadood qaxay ee ba'ay ee ku dhashay ee ku dhalay iyaguba may samaynine oo may gurine. Maanta ma Dhulbahantaa la doonaya? Ma anaga baasiinkii naga uray? Nacasiyayow iyo beentiina iyo waxaa laydiin sheegay iyo fudaydkiina iyo talala'aantiina la arkay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaad u iigu soo baxdeenna waan ku faraxsanahay, laakiin fideogaa meel dheer gaadhsiiya. Dadkaa la khalday, dhallinyaradii la khalday ee kaadharka u tuban ee waddankoodii dhiigbaxaya, magaaladoodii dhiigbaxaysa, dadkoodii qaxayo ayaan doonayaa inay gaadho. Wax kale maanta ma doonayo. Insha Allahu tacaala waxaan halkaa u soo fadhiistay halkaas kaa inaan ku cabo. Kaa ma ujeedaa? Kaa anigu maanta oon uga soo tegay anoo nabad haystaa beenta dadka awalan inaan dadkayga wax la qaybsadoon u shaqeeyo ayaan u imid. Wacyigelintana halkaa inaan kaga wado. 16 sannadood baan ka qaylinaya. Maanta anoo taagan in dhallinyaradii been loo sheego, la yidhahdo kaadhar baa laydin siinayaa, waddanka ka baxa oo laydinka tirtirayaa oo Maraykan ba idin dhoofinaya la yidhaahdo, waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn weeye. Lagama aamusayo. Dhallinyaradii iyo waxaa la yidhi waddanka si laynooga saaro Maraykan baa idin dhoofinaya. Hawd guntii bay kaga jiraan kayuu si magaalo xagguu yaallaa. Waxaa la doonaya in laynagu clean up garayo. Waa clean up, clean up weeyaan waddanka laynaga saarayo. Ma fahanteen? Waxaan idinku idhi mataqaanaa, toosa baan idinku idhi, kuwiina qurbaha jooga waa inaad dadkan wax u sheegtaanood intaad hoolashii karaysataan ood miidiyada u yeedhaan u sheegtaan inay been tahay kaadhkan iyo dhoofkan iyo waxa lagu qafilay, ay tahay Dhulbahanta sidii waddanka looga saari lahaa oo carruurtooda weliba dhallinyaradii waddanka difaacday waddanka looga saari lahaa oo dadkii magabadayaasha ahaa waddanka looga saari lahaa ayaa la doonaya. Wax kale kama dambeeyaan. Waa fikrad uu cadowgu soo fekerey. Annaguna waa noo fekerno, dariiqaanu shaaha ugu cabbaynaa dee. Annaguna waa u soo fekernay, dariiqaanu shaaha ugu cabbaynaa. Annaguna aan leenahay shaahaasaa loogu cabbayaa, kaa ayaa loogu cabbayaa. Waa gaadhiyaashiiba afarta koona iga dhaafaya. Halkaa inaan fadhiisto taasaa igu kaliifay, dhiigga wiilashaasaa igu kaliifay. Halkaa maskaxdooda ku qubatay ee maanta la doonayo iyagoo israacay in been loo sheego. Laakiin halkaasaan u fadhinayaa. Halkaas markaan shaqada ka soo baxay, kuwa dhaawaca kooda ka imaado, aan caawadooda soo dhammeeyo, halkanaan ka uubataynayaa, halkanaan ka uubataynayaa. Idinkuna halkan ka soo gala. Halkan markaad aragtaan argada iyo markaad aragtaan iyo anoo life, qofna yuusan maqnaanin. Iswada gaadhsiiya, WhatsAppyada ku tuura, Facebookyada. Dadkaa beenta loo sheegay ee la doonaya waddanka in lagaga saaro inay ogaadaan inay been tahay u sheega, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Clipka ma dheeraynayo. Salaan gobeed baan idin leeyahay. Guul iyo gobonnimo meelaad joogtaanba guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo noqonayaa, ma maqnaanayo. Guul iyo gobonnimo.